عليك، صلاة الله عليك، سلام الله عليك، صلاة الله عليك، صلاة الله عليك، سلام الله عليك. Hormoodkii nebiyadu.
Waxaanu bilaaban doonaa insha Allah barnaamijka. Waxaanu ku bilaaban doonaa, haddii la idhaahdo, inaynu akhrino xeerkii, xeer hoosaadkii intuu tartanku socdo wixii ka reebanaa. Xeer hoosaadku wuxuu sheegayaa, waad soo akhrideen, WhatsApp kale waa laydinku wada diray, waad wada garanaysaaba. Waayo maanta kol hadduu tartankii labaad wareeggii labaad la soo gaadhay, maanta su-aalihii ma wada noqon doonaan multiple choice. Su-aaluhu saddex nooc bay iskugu jiri doonaan: direct question iyo multiple choice iyo buuxi meelaha bannaan. Su-aalaha waxaa ka horeyn doonaa Ishfaaq, sida nasiibku siiyey. Waxaad sheegaysaa, sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Xeego. Xeego waa wadaniyad.
Haddaan su-aashaa isku dayo waa Tog Dheer. Haddaan isku dayo waa Tog Dheer.
Tog Dheer baynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi saas ayay qalad ku tahay, waxaanay sax ku tahay gobolka Awdal bay ka tirsan tahay degmada Xeego. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa, sheeg qodobka sheegaya xorriyadda banaanbaxa iyo rayi dhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale ee ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka dastuurka intaa ka hadlayaad sheegaysaa. Halkaa ku qoran. Timekana ilaashada, 3 minid oo keliya aad haystaan.
Bismillaah, haddaan isku dayo jawaabtaa su-aasheeda, qodobka 37aad.
Qodobka 37aad baynu eegi doonaa. Waa qodobka 32aad. Sidaasi ayaa qalad ku tahay. Waayo, su-aasha xigta Ishwaaq baa le. Waayo, su-aasha xigta inuu gudbi doonaa oo ah su-aasha waxaa yeelan doonaa Ishfaaq. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, xubnaha golaha guurtida waxaa dhaariya: ba, guddoomiyaha golaha guurtida; ta, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka; ja, madaxweynaha; xa, guddoomiyaha maxkamadda.
Jawaabta su-aasha hadda isku dayo waa xa.
Waa xa baynu eegi doonaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare aynu eegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Waxay odhanaysaa, sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Xagal. Waktiguna waa idin.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waa Saaxil weyn.
Gobolka Saaxil baynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Tayaa yeelan doontaa, sida ku cad qodobka 116aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, tirada guddida culimadu waa: ba, 10 xubnood; ta, 11 xubnood; ja, 12 xubnood; xa, midna.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxa weeyaan ta oo 11 xubnooda.
Ta oo 11 xubnooda. Waxaynu eegi doonaa ta oo 11 xubnooda. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, su-aasha xigtaynu u gudban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Su-aasha xigta waxaa yeelan doona Ishfaaq. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa, sida ku cad qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, muddo kordhinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxaa waajib ka saaran yahay: ba, golaha guurtida; ta, golaha wakiilada; ja, golaha xukuumadda; xa oo ba.
Haddaan isku dayo waa too golaha wakiilada. Waa too golaha wakiilada.
Ta oo golaha wakiilada aynu eegi doonaa. Ta oo golaha wakiilada aynu eegi doonaa. Sidaas ayay qalad ku tahay, waxaanay sax ku tahay ba oo golaha guurtida. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa. Waayahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka ka hadlaya ciqaab iyo dembi waa: ba, qodobka 27aad; ta, qodobka 23aad; ja, qodobka 26aad; xa, qodobka 25aad.
Bismillaah, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa B oo 27aad ah.
Ba oo qodobka 27aad ah ayaynu eegi doonaa. Sidaas ayay qalad ku tahay, waxaanay sax ku tahay qodobka 26aad jaada. Su-aasha xigtaynu gudbi doonaa waxay odhanaysaa, Ishfaaq baa iskale su-aasha. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 107aad, Guddida cadaaladdu waa hay-adda dhaash. Inta ka dhiman qodobka dastuuriga ayaa lagu daraya.
Waa hay-adda xeerdejinta.
Hay-adda xeerdejintaa ka dhiman halkaa. Waynu eegi doonaa inay xeerdejintu ka dhiman tahay. Waxa weeye hay-adda hogaamisa maamulka garsoorka. Sidaasi ayay qalad ku tahay, waxaana ku sax ku tahay hogaamisa maamulka garsoorka.
Marka hore waxaan bogaadinayaa kooxda Ishfaaq oo hablo u badan. Had iyo jeer hal inan baa ku jira kooxda. Maanta weliba hal arday baa ka maqnaa, afar bay ku joogaan. Waa koox dadaal badan. Kooxda Ishfaaq waxay haystaan hal darajo ama hal dhibic. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Kooxda Tayo oon iyagana aad u bogaadinayo oo inamo u badan oo laba habloodoo keliya ay ku jiraan, shantoodiiba way dhammaystiran yihiin. Shantii su'aaloodee la weydiiyey laba ka mida way la seegeen, saddex ka mida aan idhaahdo, laba ka mida way la seegeen, saddex ka midana way saxeen. Marka sidaa darteed saddex dhibcood bay haystaan kooxda Tayo, waxaanay u gudbeen wareegga saddexaad. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Runtii waa wada guulaysateen sidii aynu caadadaynu ahayd hore. Markii horeba waxaynu geli doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan waa wareegyadeena kale. Marka marba marka dambaysana waad kolley waad arkaysaa anu su'aalo way sii adkaanayaan. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa iyagoo haddana sii adag, idinkuna dadaalkiinuna wuu sii muuqanayaa inaad wax badan soo akhrideen. Waanaan ugu talagalnay inay sidaa noqdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waa idin mahad celinaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mar kasta dee waxaa la garan laba nin kama wada qosle, qaybun bay guushu raacdaa. Walaaladayna waxaan uga mahad celinaya sida quruxda badan lee u dadaaleen, sharafta le inoo dhegaysanayeen, tartankana uga qayb qaateen. Sidoo kale xubnahaygan kale garbahayga fadhiyana iyagana uga mahad celinaya dadaalka badan muujiyey, wareeggii saddexaadna u gudbay. Insha Allah waxaan rajaynayaa halkaa iyo meel kasi sarreysaba inaan gaadhno, guushana insha Allah koobkana soo qaadno. Dhammaantiin aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.